Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabbi qadaro, wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda federaalka Itoobiya oo la sheegay xilkii ugu dambeeyey ee wasaaradda gaashaandhigga in maanta laga xayuubiyey. Sidoo kale waxaan barnaamijka ku eegi doonaa mas-uuliyiin badan oo ama xilal badan oo mas-uuliyadeed oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed. Sidoo kale waxaan eegi doonaa mas-uuliyiinta uu magacaabay Soomaalidu maxay ku leedahay. Arrimahaasi oo dhan ayaan lafaguri doonaa. Sidoo kale waxaan iyadana meesha ka marhnayn bal inaan fiirin doono wasiirka gaashaandhigga, wasiirkii hore gaashaandhigga Itoobiya iyo mustaqbalkiisu waxa uu ku dambeyn doono. Jaamaca, soo dhawow. Ninkii Abi ahaa saaka waxaa la sheegay inuu seefta kula kalahay.
Ma ku dhex raftay mise seef?
Waa seef buu la dhex qaadaa la yidhi. Qaar badan wuu cunay, qaar badanna wuu magacaabaa la yidhi. Bal ilaa iyo hadda lama iyo hawlihiisu way noo dambeyn doonaan. Bal xilalka uu magacaabay maxaa ugu muhiimsan?
Iyo horta wuxuu magacaabay.
Maxaase kusoo aadiyey xilligan in uu, oo aan ognahay Oroma inay kacsan tahay, horeyna aan uga warranay, maxaa kusoo aadiyey inuu xilalka intan laag magacaabo?
Horta isku shaandhayntan uu sameeyey, isku shaandhayn mugle ayaa lagu tilmaami karaa marka la fiiriyo. Oo hadda marka xaaladda dalka Etoobiya meesha ay maraysa iyo kacdoonka qoomiyadda Oromada iyo cadhadan sii xoogeysanaysa ee marba marka ka dambaysa soo maaragtay sii maaragtay laba jibaarmaysaahi, waxay qasab ka dhigaysaa inuu isbeddel siyaasadeed sameeyo oo rag miisaan lahaana meesha laga saaro, rag kalena meesha lasoo geliyo, xoogaa tabashooyin badan oo jirayna maaragtay wax laga qabto amaba laga jawaabo, sida ay Ethoobiyaanku dhahaan. Yani waxaad maqlaysaa, waxaan ka jawaabaynaa tabashada shacabka oo qowmiyaddan Oromada. Waxa weeyaan awooddii dowladda dhexe ee dalka Etoobiya awal hore wax saameyna kumayna lahayn marka la fiiriyo meelo badan, oo waa dhexdaas isku shaandhayn uu sameeyey xilligii kacdoonka wax yar hortiisii ahaa yuu xididada ugu siibay awooddii iyo talisyadii ciidamada iyo qeybihii muhiimka ahaa ee muuqanayay. Inta aan muuqanaynin inagoo kama hadlayno, awoodihii muuqday qowmiyadda Axmaarada gacanta u gashay. Marka wasiirkii arrimaha dibadda yaa maxaan ku idhahdaa meesha ka baxay oo awal hore Oroma ahaa. Wasiirkii gaashaandhigga inta laga dhigay Oroma, haddana fiishtii lagala baxay oo la yidhi adigu qolkaaga ku jir, oo haween wuu iska magacawnaa mooyaane kuma shaqaynaynin awooddii wasaaradda ama wasiirnimo ee gaashaandhigga dalka Etoobiya uu lahaa. Inkastoo mar kastaba awoodda dee wasiirka gaashaandhiggu uu yahay, maxaan ku idhahdaa, jaga iska nominated ah oo qof uun shacaba loo magacaabo oo saraakiisha iyo taliska ciidankuna ay ku xidhan yihiin ra-iisul wasaaraha ay ku xidhan yihiin, haddana waxa weeyaan wasiiradii hore ee gaashaandhigu way shaqayn jireen oo way dhaqdhaqaaqi jireen oo niman waxay ahaayeen uun inta badan la arki jiray iyaga oo saraakiisha ciidanka ay isdhex socdaan. Kan inta loo magacaabay wasiirkii gaashaandhigga la yidhi saraakiisha ciidankana agtiisa ma mari kartaan, wax arrin iyo wax talaana maxaan ku idhahdaa to lama yeelan kartaan.
Bilaanta Soomaalida dadka ugu dambeysay.
Haa. Marka taliyihii maxaan ku idhahdaa to ciidanka iyo sidoo kale awal hore waxay lahaayeen taliyaha ciidanka, taliya ku-xigeenka ciidanka iyagaa lahaa, taliyuhuna wuxuu ahaa Tigree buu ahaa.
Tigreeg Ahaa ninkii la dili jiray.
Taliyaha nabad sugidduna Axmaar buu ahaa, Maxamed Ibrahim baa la mise Ibrahim Aadan, wax noocaasa la yidhahdaa. Wixii oo dhan adiga markii isku shaandhayntii dambe ee la sameeyey, Orama daaqaday ka baxda. Mid Juula la yidhaahdo oo aanu malan inuu iyaga kasoo jeedo.
Ha, Birhanu Jula.
Haa, kaa unbaa wuxuu iska jooga.
Kaasaa wixiiba haya.
Kaasaa Oromo, kaasaa ugu jira wasaaradda gaashaandhigga ama ciidanka. Inta kale waa Axmaaro iyo Tigree. Weliba Tigreegu saraakiisha dhexay ku badan yihiin, laakiin hadda ciidankii qeybihiisii kala duwanaa, hadday nabad sugidda iyo sirdoonkii ahaan lahayd iyo hadday ciidankii militariga ahaan lahayd, saraakiisha taliska ugu sarreeyahay waa Axmaaro. Okay, Axmaaro awooddii guud ee dalka Etoobiya marka si aan caadi ahayn ugu fida. Oromo waxaa aragtay banaanka iyagoo taagan. Dee Abiy Axmedna waxay Axmaara u qaadatay inay yihiin, inuu yahay ninka keliya ee sida ay doonaan ay ku gaari karaan ama sida ay rabaan ay ku gaadhayaan. Saraakiishii Axmaarada Oromada ee ku dhex jirtay, maxaan ku idhahdaa to, ama saraakiishii dhexe ama saraakiishii hoose ee qoomiyadda Oromada kasoo jeeday ee ku sugnaa madaxtooyada, waa tii dagaalka ay ka rideen madaxtooyada ee Abiy Axmed waa bustihiisa ka qaatay, uu iska fadhiistay meesha la yidhaahdo Gaashaandhigga, haa.
gaashaandhigga.
Hadda waxaan arkaya maalin litaan arkaya isagoo soo sawirahaya madaxtooyadii uu dib ugu noqday oo uu leeyahay waxaan ka sameynay bullet proof.
Oo dhowr meelood soo geliyey Facebooka oo uu maaragtay ku faanahayo inay tahay goob hadda wixii ka dambeeya Amnigeedu sugan yahay oo aan laga dhaqdhaqaaqaynin.
Hey. Amnigeedu sugan yahay.
Marka saraakiishii Oromada ee xididada loo siibay iyo maxaanku idhahdaa to dhammaanba awoodihii qowmiyadda Oromada laga faramaroojiyey ayaa waxaad moodaa haatan inuu dib usoo yar maaragtay kabayo magacaabistan sida ka muuqata. Dhowr jago oo muhiim ah ayuu maxaanku idhahdaa to u magacaabay qowmiyadda Oromada oo maaragtay xilal miisaan culus le ah, waynu fiirin doonaaye. Marka waxaa keenaya maxaanku idhahdaa to isku shaandhayntan ama magacaabidan iyo xilka qaadistan cusubi waxay keenaysaa yacni in maxaanku idhahdaa uu isku dayo in uu ku dejiyo xaaladda kacsan ee deegaanka Oromada oo jawaab ay u noqoto kacdoonka qowmiyadda Oromada. Waa sida isagu uu isleeyahay in maxaanku idhahdaa to qowmiyadda Oromada loo tuso in dib loo soo celiyo awoodoodii, in ay lama huraan tahay shakhsiyaadka maaragtay qowmiyadda Oromada kasoo jeeda ee maamulka ka hor yimid inaan loo sii hanqaltaagina, kuwanba ay Oromo yihiin ayna gelayaan booskii kuwii hore ay ku jireen. Muhiimadda marka waxa weeyaan waa isku day xaalad dejin iyo xogaa awooddii oo qowmiyadda Oromada dib wax looga siinayo ama dib wax looga soo celinayo. Marka saraakiil ilaa aduu 10 xubnood buu magacaabay, laakiin waxaa xusid mudan hal qof oo Soomaaliya kuma jiro. Aduu ma Richard ka qabtay?
Waxba Soomaali kuma leh.
Hal xabo Soomaaliya kuma jirto, waa Axmaara iyo Oromo un, cid kaleba kuma jirto. 10-ka qof Inay lix yihiin baan jeclahay Oromadu, dee lama kala garta moogtay wax waa Iyo afar Axmaar, haa.
Yaa u badan Axmaar? Yaa u badan? Iyo afar Axmaar.
Marka waxaa weeye 10-kaas dee labada beelood uu ka dhashay inbuu aayar u qeybiyey xiisi labada uu ka dhashay moogtahay, Axmaarada iyo Oromadaba. Qolana waa abtiyaasha, qolana waa adeeradii, su isagu sheegay wey. Kaasa. Marka haddii aynu dul marnana magacyada iyo xilalka loo kala magacaabayna aynu fiirinana, inkastoo ay igu adag tahay inaan nimankan warko aan fahmo Magacyadooda, haddana waan iska yar maaragtay, idinkuna wixii qardadaxsi ama maaragtay indhacadaysana raalli ka ahaada.
Magacyadooda.
Doctor Kancha iyo Dheta nin la yidhahdo waxaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga. Waa Orom.
Waa booskii Lama.
Waa booskii Lama, haa, yaa la geeyey. Ninkaa waxaa la sheegaa inuu ahaa maxaan ku idhahdaa to maamulka magaalada Addis Ababa.
Ku-xigeenkii maayar.
Haa, inuu ahaa baan jeclay. Adu maamulka unbuu ku jiray, ama ku-xigeen ha ka ahaada ama wixii kale ha ka ahaadee. Lambarka labaad waxaa ku jira kaasi waa Kancha iyo Dheta, wuxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga.
Yaa hadda laga dhigay.
Yaa hadda laga dhigay, haa. Xeer ilaaliyaha guud ee dalka Etoobiya waxaa laga magacaabay nin la yidhaahdo Gideon Timatus. Ee laga soo iibiyey magacyada nimanka mogta.
Waay, marka islaanta waa la cunay.
Islaanta iyadana meesha ka baxa ma naag bay horta.
Ha, gabadh baa ahayd.
Waa tagtay taasuna, nin baa loo yaa lagu bedelay. Oo niyahow waa run, ku-xigeenkuna islaam bay ahayd, soo maha? Haweeney bay ahayd iyaduna.
Wuxuba haween baa ahayd.
Xeer ilaalinta u joogtay. Wasiirka sayniska iyo tacliinta sare Doctor Samuel Hatatu miyaa la yidhahda, wax noocaasa. Hatachu miyaa moj.
Sax.
Waa isna waa Wasiirka tacliinta sare iyo sayniska dalka Etoobiya, haa.
Yaa isna waa wasiirka tacliinta sare. iyo sayniska.
Yaa loo magacaabay.
Waayahay.
Waxaan jeclahay inuu kasoo jeedo qowmiyadda Axmaarada.
Wasaaradda macdanta.
Haa, waa wasaarad. Ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee dalka waxaa loo magacaabay nin la yidhaahdo Tasfaye Dabba, Tafsaye Dabba.
Waay, waa ku-xigeenka xeer ilaaliyaha.
Haa, xeer ilaaliyaha guud ee dalka Etoobiya. Isaguna waa waaxid Oromo wey. Agaasimaha daraasaadka iyo istaraatiijiyadda xidhiidhka arrimaha dibadda waxaa loo magacaabay Yohannes Bayalow nin la yidhaahdo.
Waa Axmaar.
Waa Axmaar. Komishineerka komishinka shaqa abuurka waxaa loo magacaabay nin la yidhahdo Nuguse. Waa wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, meeshii uu joogi jiray Cabdifataax Sheekh Cabdullahi baan u malay miya? Yuu agaasime ka yahay. Maareeye waxaa la yidhaahdaa maareeye ku-xigeenka shirkadaha injineeriyadda iyo isku dhafka birta culus waxaa loo magacaabay nin la yidhaahdo Indhaaqu miyaa la yidhahdaa? Wax la fahmi kara maaha, Ilaahay baa jiro jaliileh. Adigoo Abate wax uun Indhaaqi Abate baa la yidhahdaa. Waan ku dambaabeynaa. La taliyaha ra-iisul wasaaraha ee dhanka arrimaha bulshada lehna awood wasiir, Professor Hirat waxaa la yidhahdaa Walda Mariam.
Hiraadku Walda Maryam.
Ha, waa abtiyaashii.
Waaye.
Soo
Okay, halkan aan ku noqono meesha la yidhaahdo
Agaasimaha daraasaad kan ninka la yidhaahdo haa, wasiirka macdanta iyo shidaalka, Injineer Takle Umma.
Takle Umma marka waa maayarkii.
Waa Maayarkii magaalada Addis Ababa uma inuu yahay.
Waa maayarkii Addis Ababa. Marka maamulkii Addis Ababa wasiiraha loo dalacsiiyey.
Ha.
Dad si fiican ula shaqaysta Abiy Axmed, xilkaaga waad helaysaa. Waa meesha Cabdiilay oo kale, moogtahay.
Waa saas.
Wasaarad baa haddii la rabo lagu samey adigu aad leedahay.
Hey.
Iyaga qurbajoog qaar badan oo qurbajoog oo deegaanka ka soo jeeda yaa iyagoo, moogtahay, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo meelahaas ka jooga, wasaaradda iyagu ay leeyihiin yaa loo sameeyey.
Marka raggu magacaabay waa raggaas. Waay.
Marka kana waa un sidii oo kale oo haddaad hadda isaga ka agdhowdahay, ama mid baa nin lagaaga eriyey ama mid baa laguu samaynay. Marka waxaa ku jira adigu rag Oromo ahoo kooxa oo ilaa lix weeyaan baan jeclahay Oromadu.
Oo maamulka Addis Ababa ka mid yihiin.
Oo intooda badan raggii ka agdhowaa ra'iisul wasaaraha ah Yaa wasiiro iyo xeerlaaliye iyo xeerlaaliye ku-xigeen iyo waxaasoo dhan.
ay yihiin. Okay, marka nimankan hadda Umma oo kale.
Ha, Takle Umma.
Takle Umma oo maayarkii Addis Ababa ah, kacdoonkan Oromada wuu ka soo horjeeday.
Ha. Aad ninkii yidhi buu ahaa markii hadda ay meesha uu Abiy qabsaday, master balaankii, maxaan ku idhaahdaa, to Tigreega ay Oromo ka diiday yaan soo celinaynaa.
Ma kii 2015-kii?
2005 balaayaduba kay ka bilaabatay.
Bilaada kaga bilaabay.
Ha, kii baan soo celinaynaa buu. Waata isla gilgilatay, markii dambena la yidhi xaaladda hala dejiyo.
Waan iska lahayn.
Ha.
Baraankii baa ahayd.
Ha, branki baa ahayd iyo wax noocaasa dheheen.
Hey.
Marka waxaa weeye Oromada hadda meesha
Marka ninkan wax wasiirnimada ku helaya iyo ragga la midkii
waa taageerada dee ay u muujiyeen ra'iisul wasaare Abiy Axmed.
Iyo kasoo horjeedka.
Oromo horta way ka midaysan tahay, hal way ka midaysan tahay. Hal iyada aan isla fahanno, xilalka iyo siyaasadda wax kale ah mooyaane, Oromo in xuquuqdeedii ay iyadu hesho oo ama ay noqoto hoggaanka dalka Etoobiya ama ay noqoto dowlad ka madax bannaan Etoobiya inteeda kale, way isla qirsan yihiin oo way isla aaminsan yihiin.
Maxay isku leynayaan marka hadda isla
Waxay isku leynayaan yaa xukuma, yaa hadda wax xukumaya oo raba inuu magac iyo maamuus yeesho.
Dee ka jooga.
Kolba ka jooga, soo maaha? Sidaasay hadda waxaas isku hayaan, anaa joogi oo Oromaha waxaa gaadhsiin iyo maya anaa gaadhsiin baa la isku hayaa mooyaane. Waxa weeyaan Oromo hal ay ka midaysan tahay baa jira. 80% Oromo waxay ka midaysan tahay Oromonimo inay wax ku noqoto ama Etoobiya ay ku hogaamiso, labadaa mid.
Macal kuwan isma magacaabaya.
Maca kuwan ismagacaabaya, haa. Takle Umma wuxuu ku jiraa ragga maaragtay yani ku adag oromonimada, soomada garan.
Haddana laakiin kacdoonkan hadda socda
Kacdoonka wuu kasoo horjeedaa, haddee kursigu waayey, soo maaha?
Haddana waa kaa wasiirka loo dilacsiiyey.
Haddana wakaa wasiirka loo dilacsiiyey. Hadduu waagi dhawata taageeri lahaa, kursigaa laga qaadan lahaa, iska bax baa la dhihi lahaa, carruurtaada u xiiro. Haddana markuu la dagaalamay Oromadii ee uu say tahay ula diriiray, waxaa wakaa wasiirka noqday, wasiirka dhan ee shidaalka.
Okay, aan soo noqono marka. Okay, lama Lama Magarsa waxaa galaaftayna waxaanu taageeray.
Ah, waxaanu taageeray, haa.
Okay, Lama Magarsa maxay noqonaysaa mustaqbalkiisa siyaasadeed?
Mustaqbalka Lama Magarsa wuu iska cad yahay.
Ko.
Wax mugdi ku jira maaha. Ma Oromo inta dad noqotay oo ay indhaha qabsatay iyadoo oo maxaan ku idhahda labada indhood isku haysta xabsiga gashay oo kala soo baxday sidii walaytaagi yah mise sidaa yeeli waaye. Haddii Oromo intay indhaha isku qabato ay, maxaan ku idhahdaa, to Xabadda jiidho, Lama Magarsa xor buu noqonayaa.
Xabadda jiidho.
Lama Magarsa ilaa iyo hadda si rasmiya looma hubo in xabsiga loo taxaabay, laakiin muddadii tan iyo maalinkii wasiirka gaashaandhigga loo magacaabay xabsi guri unbuu ahaa. Xabsi guriga marna lagu adkeynayey, marna maxaan ku dhahay laga dabcinayey.
Markii hore xilalka laga qalqaadayay mar walba in xasaanada u dhinayd. Mar walba in xasaanada u dhinayd. Markii laga soo qaaday BB laga saaray, waxaa u dhinaa golaha federationka iyo wasiirnimadii. Golaha federation markii laga qaaday, haddana wasiirnimada haddana usii dhinayd, haddana wasiirnimadii ugu dambeysaa laga qaatay. Hadda wax xil ahoo habal
Wasiirnimadu uu isaga magacawnaa.
Ku magacawnaaday intaa magacaasi moogtahay xasaanad buu wataa. Hadda laakiin wax xasaanadoo wato male. Cabdina markii Cabdi Iley tusaale intii hore wuu joogay, gurigiisu iska joogay. Markii kilalka la yidhi waxaan ka saaray
golihii federationka ku jiray.
Federationkina laga saaray, baarlamaankina laga saaray. Xilligaasaa la kalihiyo xabsiga qalati loo qaaday.
Oo la yidhi qoryahan uu haystay.
Oo qoryahan iyo bastoorad hayste. Ma laga yaabaa hadda in la yidhaahdo Maaragtay, hadda maadaama xilkii ugu dambeeyey laga qaatay, in berri sidii Cabdi oo kale isagoo lasii sawirayo lasii wadaan.
Ethiopia waa naga cilmi badanta. Ha, waxba kuma aha dee. Wax ay fiiri weliba cadhada yacni Cabdi cuqdad guud unbay u qabtay Oromada iyo mogta ninkii iska xidhay horta ninkan uu ahaa.
La magan u ahaa.
La magan uu ahaa horta ninkii iska xidhay.
Waay.
Soo ma garan? Maxaan ku idhahdaa to kanna waxay coloobeen Abiy Axmed bay coloobeen. Labadooda maanta waxaa fudud oo dembi fudud oo suuragal ay tahay in uu xorriyaddiisa dib u helo Cabdi Maxamed Cumar.
Dhanka Abi.
Ha, dhanka Abi, ha. Abi wuu un yar dharbaaxay, moogtahay, Cabdi.
Kolbu dharbaaxay horta maya.
Shirkii EPRDF ee ugu dambeeyey ee lagu qabtay meeshay meel magaca lahayd maxay ahayd? Bahwadaag bay ahayd, moogtahay. Ninkana dee Tigree baa kilkisha ku watay, moogtahay. Shirkiibuu soo fadhiistay. Markaasuu wuxuu yidhi Lama Magarsa wuxuu yidhi ninkan naga bixiya, ma aha EPRDF.
Labada indhood buu candhuuf kaga tufay. Marka kan Abiiga oo sida aan xogta ku helay isaguna meesha joogay iyo unbaa yidhi, maxaa waa runa ma tihid EPRDF? EPRDF, EPRDF annaga ah. Labada indhood salkoodu qaaday.
Dharbaaxo.
Ha. Shin bay dheheen masaakiin bay noqdeen. Shirka qasab buu kaga qayb galay. Shirarkii dambe EPRDF oo dhan wuu ka qayb geli jiray Cabdi.
Okay, marka
Awood yacni Xayla Maryam isagaa ka awood badnaa.
Okay, marka laakiin ciddii xidhay waxay ahayd Lama Magarsa.
Lama Magarsa meel ku ogaaday ninkan godka ku hubsaday. Tala Abi hadday tahay Waa loo geen, waa khasabtaa.
Haddana inuu u taga waxba kuma.
Shamcii baa sugahaya.
Waaye.
Markuu meesha tago wuuna ka xoog badan yahay, ogtahay, wallahi billahi war baa yaalla. Shamca waa inuu sii qaado.
Qolalka waqooyiga.
Xabsiyada markii la isgeeyo.
Sheeko waxaa jirta kaa dhex gale, waagii Allahu naxariista madaxweynihii hore Soomaaliya uu dhintay, Maxamed Siyaad Barre. Yaa qolo reer waqooyiga la yidhi baa la yidhi Maxamed Siyaad waa dhintay. Markaasaa mid show yaro waa la ma garanayo dadkan yar maskixiyana yaa yidhi, "Oh, gow isaaqi aakhare jiro waru yaallaa hadda."
Hadda Lama Magarsa war baa u yaalla, haa.
Lama Magarsa haddii Cabdi loo
Ha wallahi war culus baa u yaalla weliba. Horta waa inuu bac weyn oo shamaca sii qaado oo maxaan ku idhahdaa uu siiyo 2 maalmood uu kaga sii jeedo.
Muxuu ku shamaca ku faliyay Cabdi?
Dee shamaca markaad meesha tagto, shamcu ma aha shamaca saad moodaysa ma aha. Lacag baa la iska qaadaa baada, shamac baa la yidhahdaa. Qof kasta markuu xabsiga galo Qof kasta markuu xabsiga galo, haddii kale waa la garaaci, boos laguma siinayo, maxaan ku idhahdaa, haddaad seexatay biyaa lagugu shubay.
Waa lacagta shamaca, sax. Marka waa inuu iska afgarto.
Haddii la rabo waa lagugu dulkaaji. Meesha dee dadkii ugu aafada unbaa ku jirta meesha, ma ogtahay? Marka si aad u nabad gasho waa inaad bixiso lacagta soo dhaweynta. Markaad bil qaadato kadib baad adiguna bilaabaysa inaad shamca wax ka qaado oo guddiga lagugu daray.
Aad baad mahadsan tahay.
Marka xaqiiqda waxay tahay Abiy Axmed iyo ninka la yidhaahdo xeeraalyaha, ninka la yidhaahdo hadda dadkan hadda Abiy Axmed hadda uu magacowday xeer ilaalinta ah, ku-xigeenka waan hubaa waa Oromo. Ku-xigeenka xeeralyaha guud ee dalka Etoobiya waa qowmiyadda Oromada kasoo jeeda. Ninka waxa loo magacaabay waxaa weeye waa nin loogu talagalay in uu birta ka aslo siyaasiyiinta qowmiyadda Oromada. Xeer ilaalintii hore aa moogtahay dacwadihii ay soo oogay dee way waday, moogtahay, maalin walba waxaan afar iyo toban beri keeno, caddayn baan
Kan markayna 14kii beri dhama ma laga yaabo?
Ah. Maya, 14kii beri maaha.
Afar iyo toban
Nin walba waxuu dhihi waxaa weeye garsoorka unbaa ayr loo geyn oo la dhihi ninkan ama xukuma ama maxaan ku idhahdaa to dib dambe maxkamadu keeni mayno, oo maxaan ku xukunaa, intaan rabna ku xukuma. Soo ma garan?
Sax.
Xeer ilaalintii hore xeer ilaalin waxay noqotay yar aan dabacsanayn, u dabacsanayn hogaanka dalka, oo maxaan ku idhahdaa to qaab yar maaragtay sharci ah yar wax ku wada, moogtahay, oo xuquuqda inta badan maaragtay maxaabiista waxaa muuqatay in aan lagu xadgudbayna, la ilaalinayay, oo xitaa eheladooda loo ogolaanayay markii maxkamadda ay tagaan, maxkamaddu ay amar ku bixinaysay, booliska amar ku siinaysay in waxa ay u baahdaan loo geeyo, eheladuna ay soo booqdaan. Soo ma garan? Abiy Axmedna wuxuu rabay nimankan 40 sano in lagu wada xukumo. Inta isagu uu isleeyahay xukunka waad joogi kartaa, wuxuu isleeyahay 40 sano oo dambe Etoobiya sii xukuntid, moogtahay.
Aad baad
40-kaa sano in lagu wada xukumo nin kasta Oromo ah oo xukunkiisa kasoo horjeeda.
Aad iyo aad.
Tiibaa marka ninkan hadda isbedelkan xeer ilaalinta iyo waaxda cadaaladda lagu sameeyey waa mid loogu talagelayo ama qorshe ay tahay inay fuliyaan awaamiirta ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Hadday fulin waayaanna wuu iska tegi.
Aad baad mahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, bal halka aan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga warramaynay magacaabistaasi uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba xilka qaadista lagu sameeyey wasiirkii gaashaandhigga ee dalka Etoobiya Lama Magarsa. Tan iyo kulan dambe waxaanu idin leenahay fi amaan illah.